Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 416 can Xudayfata bni Lyamanin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: fitnatu arajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi tukafirhuha asalaatu walsawmu walsadaqatu walamru wannahyu. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1445, isla markaana waafaqsan 21-kii bishii labaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, aan qeybtiisa ku saabsanayd fadaa'ilu Ramadaan iyo ahmiyadiisa. Saanu soo sheegnay, ilaa shan xadiid baanu soo qaadanay oo fadaaisha Ramadaanka ka hadlaya. Fadaaisha Ramadaanku way fara badan tahay intaan sheegnay iyo kuwo kaloo fara badan oona sheegin. Tusaale ahaan, nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam, bacdu saxaaba ay u yimaadeen oo uu ku yidhi: "Rasuul Allah, haddaan towxiidka iyo shahaadateynka qiro, inaad maarata Ilaahay waxdaaniyadiisa, aduguna aad rasuul inaad tahay, shanta salaadood aan tukado, zakada aan bixiyo, aan soomo, dadka qiyaamada yaan macooda ahaanaya?" Rasuulku wuxuu yihi: "Min asidiiqiina washuhadaa, min asidiiqiina washuhadaa baad macooda ahaanaysaa." Yacni waxaan dul marahayaa nusuus fara badan oo maaragtay fadaa'ilka Ramadaan ku saabsan. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: soonka iyo qur'aankuba way shafeeco qaadahayaan, addoonkiisa u shafeeco qaadahayaan. Asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, qiyaamaday u shafeeco qaadahayaan. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Abu Umaama Albaahili baa ku yidhi: "Rasuul Allow, itusi iyo amar maaragtay arrin ama camal Ilaahay uu igu anfaco oo maaragtay meel fiican aan ku gaadho." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Soonka ku dadaal, wax lamida ma jirtee." Mar labaad haddana kusoo noqdo: "Camal jannada igeeya maaragtay itusi," buu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi, camal jannada igeliya. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Soonka ku dadaal, wax lamida ma jirtee." Abu Umaama marka wuxuu ahaan jiray ma afuri jirin ilaa inay marti u timaado mooyaan. Sidoo kale xadiidka maarata Mucaad binu Jabal, nabigu wuxuu yidhi: "Soonku waa gaashaan maaragtay naarta iyo wixii lamidka lagaga badbaado, sadaqaduna waxay damisaa gafka iyo khada qofku u galo." Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Soonku waa gaashaan, waa xisni maaragtay xasiin oo maniica, naarta ayuu qofku ka difaacaya, maaragtay ayuu ka badbaadinaya." Intaasi in lagu darayba waa fadaa'isha Ramadaanka weeye. Maanta fadaa'ishii baan insha Allahu tacaala gebagabaynaynaa. Waxaan u gudbaynaa shaksiga waxa looga baahan yahay. Maanta markaan xadiidkaa dhammayno, wixii berri ka bilowda, waxaan u gudbaynaa shaksiga waxa looga baahan yahay. Kow, waxaa ka mid waxa looga baahan yahay alikhlaas fi siyaam, inuu soonkiisa Alla dartii iyo daacadnimo u soomo, Ilahay dartii u soomo. Waxaa ka mid a inuu niyoodo soonkuu soomayo. Waxaa ka mid a sadaqo badan inuu ku dadaalo. Waxaa ka mid a ducada Ramadaanka dhexdiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo. Waxaa ka mid a kathratu qiraa'ati alqur'aan fi Ramadaan, qur-aanka hadduu wax ka yaqaano inuu akhriskiisa badiyo. Waxaa ka mid a inuu maaragtay dadka masaakiinta u afuriyo. Waxaa ka mid a suxuurtaa ka mida, taraawiixdaa ka mida, waxaa ka mid a ictikaafkaa ka mida, 10-ka dambe Ramadaanka tahajud inuu maaragtay qiyaamuleyl u taagnaado. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aanu dul maray oo qofka muslimka ee saa'imka ah looga baahan yahay wey. Intaasoo dhanba wixii aanu ka qaadan karro ayaana idna dhowr shay baan ka soo qaadan doonaa. Maanta waxaan gebagabaynaynaa oon xadiidka lixaad qaadanaynaa fadaa'isha Ramadaanka. Xadiidkeena Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, lafdigana Bukhaari baanu ka soo qaadanay. Xudayfa ibnu Yamaan, xadiidku wuu dheer yahay, laakiin qaybtana khusaysaan ka soo qaadanay. Xudayfa ibnulyamaan radia Allahu canhuma ayaa maaragtay Cumar binu Khadaab baa weydiiyey oo ku yidhi, xadiidka sabab wuruudkiisa, Cumar binu Khadaab ayaa weydiiyey waqtigii khilaafada uu hayey, wuxuu ku yidhi: fitanka maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fitanka iyo waxyaabuhu kaga hadlay yaa xifdisan, buu yidhi. Xudayfa yidhi: "Anaa xifdisan, siduu nabigu u yidhi baan u xifdisanahay," buu. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Niyow, aad baad ugu dhiiran tahay arrinkaas, bal waayahay noo sheeg," buu yidhi. Markaasaa Xudayfe wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi: fitnatu rajuli, ninka ibtilihiisa iyo imtixaamka lagu imtixaamo, fii ahlihi, reerkiisa lagu imtixaamo, zawjadiisii wey, iyo wa maalihi, xoolihiisa.
Iyo wa waladihi, caruurtiisa uu ku fidnoomo, iyo wa jaarihi, jiiraankiisa. Intaasoo dhan wixii fitan iyo ibtila ka soo gaadha, tukafiruhaa waxaa dhaafi asalaatu, salaada faradka tukanhaya baa dhaafi oo lagu dhaafayaa wey, wasawmu, soomkaa dhaafi, wasadaqatu iyo walamru wanahyu, wanaagga lisamro iyo xumaatadoo liska reebo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan marka Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi xadiidka ugu dheeraaye, war fitantaa khaaska kuuma jeede, fitan caam oo dadkao dhan wada saamaynaysaan u jeedaa. Markaasuu markaa tiibuu marka oga warramay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan fitnatu rajul, fitan waxaa la yidhahda alibtilaa waalikhtibaar. Saad ogsoon tihiinba adduunyadan iyo adduunka noloshiisu waa imtixaam wey. Qofka muslimkaa hadduu ictiqaadiyo inuu adduunyadan ibtila iyo imtixaanba inuusan marin oo uu waxa weya wuu khaldan yahay. Nolosha adduunkan aad ku nooshahay waa ibtila iyo imtixaama. Maalin waad caafimaad qabtaa, maalin waad xanuunsanaysaa, maalin nin da'yar baa tahay, zaman nin waayeelaa tahay, maaragtay, mar faqiir baa tahay, mar xoolaad haysataa, mar yani waa maraaxil weeye, ayadoo dhan baa ibtilaa. Marka addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir buu nabigu. Adduunyadu waa qofka mu'minkaana jeel bay u tahay, gaalkana waxay u tahay janno. Idan adduunyadu daaru libtilaa waalikhtibaar baa layihahdaa, waa daar iyo nolol imtixaam ku baysgaraysan wey. Imtixaamkaa kala duwan oo leeballa kala ah. Fitanka qofka la fidnayna fitooyin fitnana waa kuwo waaweyn oo dadkao dhan wada camimaya, sida dajaal iyo waxyaabaha ku saabsan. Fitanna waa mid khaas ahoo dadka maarata si khaasana u kala dhacaysa. Hadda middan maanta waxaa loo jeedaa midda khaaska ahaydoo qofka muslimka ninka imtixaamka lagu imtixaamayo reerkiisa iyo zawjada uu qabo, xoolihiisa, caruurtuu dhalay, jiiraankiisa. See loogu imtixaami maxay tahay? Tusaale ahaan zawjadiisa iyo caruurtiisa iyo maalkiisaba xaq bay ku lahaayeen. Maalan zawjadiisa iyo carruurtiisa xaq bay ku leeyihiin inuu biilkooda iyo tarbiyadooda iyo waxay u baahan yihiin iyo inuu u qumo. Tusaale ahaan tiibuu ka gaabiyey, kaba soo qaadba uu ka gaabiyey, sidii la rabay buu qaban waayey, waa fitno wey iyo maaragtay khatar uu ku dhacay wey. Ama maba ahe ayagiisu u lahaa baahidoodii dabool ayaa wuxuu ka gaabiyey xaggii daacadii iyo cibaadaadkii iyo khayrkii u degdegi lahaa. Waxaa ka leexiyey oo oga gaabiyey reerkii, zawjadii iyo caruurtii iyo xoolihiisii iyo wixii mashquul uu ku mashquulay. Bal ayaga meel ku hubso, bal si dheh, yani u shaqayntu ayaga u shaqaynayay ama dadaalku ayaga ku dadaalahayay iyo badbaadadoodii reerkiisii iyo caruurtiisii iyo xoolihiisii iyo jiiraankii wixii aad ka dadaashi uu lahaabaa waxay ka galaafatay khayrkii inuu u degdego oo cibaadaadkii u degdego ayuu ka gaabinaya. Waa fitan weeyaan ayadna had waa lagu ibtileeya maaragtay. Waa kii Allah subxaana wa tacala, inamaa amwaalukum awlaadukum fitna, waa Allah subxaana wa tacaala yidhi fitan bay idin yihiin. Idan marka fitna, marka fitanka noocaasa, gaabiska nooca uu ka gaabinayo ama mashquulka uu mashquulay oo cibaadadii sidii la rabay uusan ugu degdegaynin oo xoolihiisa uu ku mashquulay ama caruurtiisii iyo reerkiisii iyo ehelkiisii maaragtay aad wax u qabatida uu ku mashquulay, cibaadada uu ka mashquulay, fitanka noocaasa iyo gaabiska noocaa uu sameeyey, waxyaabaha noocaas ee dunuubta ee sakaa'irta ee kabaa'irta waaweyn aan ahayn, waxaa loogu dhaafaa salaada uu tukanhayo, soonka uu soomahayo, sadaqada uu la baxayo, wanaagga uu dadka amrahayo, nahyiga xumaatada dadka uu ka reebay, kuwaasaa loogu dembi dhaafaya. Wixii kaa soo gaadhay gaabintii reerkaadii iyo carruurtaadi intaad ku mashquushay daacadii aad ka gaabis, macnaheedu looma jeedo inaad salaaddii ka tagtay. Meeshii salaadda inaad jamaaca safka hore aad ku tukatay la rabay baad gadaal had jeer ka soo gaadhi. Meeshii la rabay inaad jamaaca ku tukatay baad jamaacadii ka gaadhi weydo, suuqii adoo xamaalanaya suuqa ku tukanaysaa. Meeshii la rabay inaad u hormartid maaragtay cibaadaadkii iyo khayraadkii wanaaggii inaad u hormartid lagaa rabay baad hormarayn. Idan waxyaabihii noocaas ahaa wixii kaa soo gaadhay oo dunuuba, salaada aad tukanaysay baa lagugu dhaafi, soonka aad soomaysay baa lagugu dhaafi, sadaqada aad la baxaysay baa lagugu dhaafi, wanaagga dadkaad amraysay baa lagugu dhaafi, xumaatada dadkaad ka reebaysay baa lagugu dhaafaya wey. Gaabiskii aad gaabisay taasaa daboolaysa wey, wixii kaa soo gaadhay taasaa lagugu dhaafi. Macnaheeda aan rabaa wuxuu yahay soonku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dunuubta lagu dhaafuu ka mid yahay. Dunuubta sakaa'irta ah ee uu qofku ku dhaco waxyaabaha lagu dhaafa soonkaa ka mida, salaadaa ka mida, sadaqadaa ka mida. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala hana gaadhsiiyo bisha Ramadaan ee barakaysan ee qiimaha badan Idan ikhwatii filaahi, salaada oo la tukado lagu dadaalo, soonka oo la soomo oo la ilaaliyo, sadaqada. Hadee Ramadaan baa soo socda, iftaaru saa'imiin waan ka hadlay, iftaaru saa'im baan ka hadli doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Sadaqadu ayadoo had iyo jeer ay fadli badan tahay, haddana Ramadaan way ka sii daran tahay. Ixsaan ila aljaar, jiiraanka wanaag loo sameeyo, alamru bilmacruuf, amarka wanaagga oo dadka la amro wixii tabartaa, annahyu can ilmunkar. Intaasoo dhan waxaa weeyaan waa asbaabaha qofka loogu dembi dhaafo oo sakaa'irta lagugu dhaafo. Culimmada qaar ba waxay leeyihin nusuusta waxaa ay toos u caddaynaysaa soonka iyo salaada iyo in iyo bisha iyo maarata Ramadaanka iyo soonka iyo maaragtay iyo salaada iyo jumcada iyo waa sakaa'irta waxa lagu dhaafay. Asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaan ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Weysada ayadna sidoo kale wey, dunuubta yaryar baa lagu dhaafaya. Culimmada qaar baa waxay qabaan weysada inay dunuubta waaweyn hataa lagu dhaafayo. Qaar baa marka waxay dhaheen haddiiba weysada la yidhaahdo dunuubta waaweyn baa lagu dhaafi, fa min baabi awlaa weysadu waxay ahayd salaad baa lagu gaadhaya, salaadii lagu gaadhaya iyo soonkiiba, fa min baabi awlaa dunuubta waaweynna waa lagu dhaafi bay dhaheen haddii la yidhaahdo weysada dunuubta waaweyn oo kabaa'irta lagu dhaafaa. Almuhim, maxalu shaahidkeenna, ikhwatii fillaahi, afartaa arrimood ama shantaa arrimoodba waa shan aad u qiimo badan wey. Oo maxay yihiin shantaa arrimood? Waa salaada, waa soonka, waa sadaqada, waa wanaagga oo lais amro, waa xumaatadoo laiska reebo. Shantaa arrimood shan aad u fiican wey. Marka dunuubtaadaa lagu dhaafaya. Marka fitanka iyo reerkaada kaa soo gaadhay iyo mashquulka iyo xoolahaada aad ku mashquushay, awlaadaada aad ku mashquushay, jiiraanka aad ku mashquushay, oo daacadii iyo cibaadadii iyo sidii la rabay aad noqon weyday, kuwaasaa kaa dhaafahaya. Ee salaada ku dadaal, soonka sidoo kale, sadaqada wixii karaankaada, wanaagga lais amrahayo, xumaatada laiska reebahayo, aad bay muhiim u tahay. Fitnatu rajuli, ninka fitnadii maarata fitnadiisa uu ku fidnoobo, fii ahlihi, ehelkiisa uu ku fidnoobo oo lagu imtixaamo, iyo wamaalihi, xoolihiisa, iyo wawaladii, awlaadiisa, iyo wajaarihi, tukafiruhaa, waxaa dhaafahaysa asalaatu, salaadii baa dhaafi. Faacilkii baa ayaga laga dhigaya, kaanama ayagoo dhaafaya ee sabab bay u yihiin, Ilaahay baa maarata iyaga sabab oga dhigo loogu dhaafi wey. Wasawmu baa dhaafi, wasadaqatu, sadaqadii baa maaratay dhaafaysa, walamru bilmacruuf iyo wanahyu can ilmunkari intuba. Idan Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Saa darteed birwaalideynka ma soo gelhayaale. Maxaa yeele birwaalideynku waxa weeyaan waa acmaasha waaweyn, wuu soo geli oo waa loogugu dhaafi, laakiin waa waxyaabaha haddaad adigu ka gaabisi lagu dhihi maayo sakaa'ir wey, waa kabiiro weeye. Birwaalideynku qofka hadduu ka gaabiyo maaragtay waa kabiiro weyn weeyaan, kabiiro weyn weeyaan, cuquuqulwaalideyn buu geli, aad bay khatar u noqonaysaa midaas. Marka birwaalideynku waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, acmaasha waaweyn bay ku jiraa. Haddii laga gaabiyana macaasida dunuubta waaweyn bay gelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi, yani xadiidka wuxuu xoojinayaa oo la macno noqonaya aayaddii Alla subxaana wa tacaala uu yidhi ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wa Alla subxaana wa tacala waa ki yidhi waaqimi salaata darafiy nahaari wazulafa min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Idan xasanaadku sayi'aadka ayay tagsiinhayaan. Waa midan weeyaan hadde salaadii, soonkii, sadaqadii, amarkii wanaag lais amrayay, xumaatada laiska reebhayay. Yudhibna sayi'aat, xumaatadii kaa dhacday bay kaa dhaqahayaan. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Halkaa maanta waxaan kusoo gabagabaynay fadaa'ishii soonka aanu ka hadlaynay iyo wixii ku saabsanaa ayaan maanta halkaa kusoo gabagabaynay. Waxaan u gudbaynaa shaksigii wixii looga baahan yahay, ikhlaaska, maaragtay niyada, kathratu sadaqaat, adducaa, qur'aan badan oo la akhriyo, qiyaamuleyl, waxyaabahaasoo dhan baan ka soo qaadanayna qaybo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 416 can Xudayfata bni Lyamaanin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fitnatu arajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi tukafiruha asalaatu walsawmu walsadaqatu walamru wannahyu. Alxadiid rawahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.